Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonte tarajila la khairi na afya waje chilangalo mashallah leo chiko kati ya misikiti yasi chishiro kazi mashallah nduzaza inakina radisa sura misikiti chinahtaraja kama mujiru shpenda mtu wa Eid kwa itasaloa leo kakhebgali ya misikiti wantu alul khairi wako karka mui walandani wataragatilile sadaka jaria uko mjana mtaragatilile wawaye kumfanyiliza sadaka jaria mujiru namfanyiliza niyaye mujiru namfanyiliza sadaka jaria na ya pili mama yitu naye taragatilile kwa aina na misikitini kufanya sadaka jaria dolari 100 sio na 120 pela mwana kwa mashakale dolari hiyo nyingine sio zile chimento na mtu naela inshallah wa taala ile karka mui wala ndani watu alul khairi wataragatililo inshallah wa taala mujitu apafio mujitu mrdao na mingine naye mtu alul khairi naye mashaallah mtu alul khairi Hassan Muhammad Said Jenga naye mtu alul khairi naye tumesafita naye mujiru nafanya sadaka jaria na isa uko al ustad menye mipe takodo inshallah wa taala na baba udi uko nami takodo naye inshallah.
Hassan Muhammad Said. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Axad ah oo Aarafo waa maanta 8 waaye 1442 ku beegan miilaadiyada Luuliyo 18 2021. Weli waxaan ku suganahay masjidka, masjid oo ka socda dayactir, Masjidu Nuur. Hadda waxaan sheegnay waxaan la keenay macnaa Anwar wuxuu bixiyey $100 oo ku saabsan maxaa la $120 iyo Sacdiya idin macnaha waxay ku darsatay $100 si oo Ilaahay macnaha sadaqa jaariya ugu dhigo. Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga wuxuu bixiyey hadda ka hor safito, hadda maanta la saaraya, waa ujeeda injineeryaashu waa joogaan. Iyo Maama Rooba Cali ayana qurxinta meeshaan oo mutoneelaha oo maanaa lagu qurxinayo jidaarada ayay bixisay idan, jazaaka Allahu khayran. Haddana waxaan ku wareejinayaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, mahatinda mujitu roshku manganyizosi apa karka numbaye mujitu subhana wa taala tashkuya ka nguvu zitu tambile walo kadadhari yitu lero apa i chile isabe mujitu mene subhana wa taala ndiye chileserosi karka numbaye. Alhamdulillah rabbil alamina. Na awaje wantu watargatililo kweta chintu apa tabile nasi charakinendra maana kaije yawo isabe chakinendro. Alhamdulillah, mujitu andika sabu zao na kila mutu resero apatiro sentie karka misikiti Beitullahi ya mujitu i mujitu mkatabira janna jannatul firdausi. Alhamdulillah rabbil alamina. Na baba Saadati naye baba yitu inshallah taala wana wamtomolelo isabu sadaqatu jaria naye mujitu mkasiza jannatul firdausi. Alhamdulillah rabbil alamina. Besi kila mutu na dadharate kuleta chintu isabe mala kheri, mala kheri chintu achibahi tambile wala hachendi zero tambile mujitu subhana wa ta'ala hasa mutu lero takondroko takuwako misikiti mujitu tete balani kuamita makila chirungu che karka janna kula munafahamisa sura isaba. Alhamdulillah rabbil alamina. Maalimu isa na ina kabila ya ina hotel.
Insha Allahu tacaala saad arkaysiin $120 ayaa lagu talagalay. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo $100 waa kana mas-uulka mashaajidkan u dhiibnay. Waa lacagtii maanta ay tahay alyowm alaxad lagu dhejinayo safiitada. $20na haddaan u tuuri doonaa insha Allah. Nambarkaaga sheeg. $120 waa farsamadii maantaan bilaabeynaa. Waa kan waa ujeediin 6 saac bar ayaa la marayaa. $120 ayaa loogu talagalay. Iyo waxaan soo gaarsiinay saddex xaba murtuneel oo xagga u dhibnay dhinacaas iyo saddex shamiindo iyo maama ahlul khayr ah maama Rodo Cali waxay bixisay mutneelahan wareega ah oo qurxintaas aad arkaysiin. Mutneelahan qurxinta ee hal mar qaasin soo gaarsii waa kan insha Allahu tacaala. Meeshaan ka bilaab wareeganan iidaa bixisay, kuwaanna dad kale ahlul khayr ayaa bixiyeen. Maama Rodo Cali kanay bixisay iyo kan maasha Allah Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyaan leenahay. Haddana shaqadii kale way socotaa. Waa kuwaan mutneelooyinkii loogu talagalay maama Roodaa bixisay. Waa kan maama Rooda Cali joogta dalka Maraykanka. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa miisaanka aakhira Allah u saaro. Xasan Maxamed Sayid ku magac dheer Xasan Jenga alwaaxdan aa ujeediin iyo safiitadan tusi Qaasim Faqi waa kuwa ujeediin iranjigii asiinaagtiisii aa bixiyeen. Ilaahay sadaqatuljaariya Allah ha u dhigo. Qurxintan maamarooda ayaa iskale waxaan oo ujeediin oo suunka ah. Inta kalena dad kale ahlul khayr aa bixiyeen. Qaybtan hoose qaybtaanna maamo kalaa keentay insha Allahu tacaala. 3 mitir aa ka go'ay, 3da mitir hadda shaqada socota waa ka waa ujeediin.
Itusi itaabsii. Waa kana wadaadka mashaajidka insha Allah.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحد. Marka insha Allah ma isku badan doono insha Allah. Walaalaheygaa noo sheegeen intii oo kheyrka oo na soo gaaray. Horta intii oo meesha ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin. Kow Baazi Nuur Sheekh Xuseen aa bilaabay.
Baaza Nuur Sheekh Xuseen.
Imaamada qolkaas loo qaaday, khayr Allah siiyo.
Hadda waxaan
Baaza Nuur Xuseen ma wa?
Nuur Sheekh Xuseen, guddoomiyaha.
Gudoomiyaha ayaa noo bilaabay imaamada dhimatay.
Iyo Maama Maymuuna.
Maama Maymuna waa badan yihiin iyo Xasan Jeego, rag badana.
Xasan Jeego.
Insha Allah beel alkariim intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waa noo dadaaleen.
Rogga ayaa noo dhiman.
Hadda waxaa noo dhimin roogii ayaan ku dukanayna ciidda tartiib buuq insha Allah.
Roogii ayaa noo dhiman.
Insha Allah. Maya, insha Allah waxaa noo dhiman roogiyaa noo dhiman.
Ninkii qaadi lahaay Ahlu khayrka ah.
ayaa noo dhiman. Ahlu khayrka ah.
Ku darsan lahaay.
Kusoo darsan lahaa insha Allah, khayrka usoo tartama insha Allah. Wasaaricuu ilaa magfiratan min rabbikum.
Ciidana laba beri aa nooga dhiman. Maanta iyo beri.
Ka ardi samaa wal ardi. Marka insha Allah kusoo tartama u dhaqtama insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waa mahadsan.